Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada. Iiraan oo la sheegay inay hadda kadib awooddeeda oo dhan isugu geynayso marinka Hormuus oo ay ka soo wareejinayso muhiimaddii uu lahaa barnaamijka nukliyeerka. Sidaasi waxaa lagu sheegay qiimayn cusub oo uu sameeyey sirdoonka Maraykanka. Wasiirka arrimaha gudaha Bakistan oo fariin uu ka siday ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada dalkiisa u gudbiyey madaxweynaha Iiraan, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo heshiis ku aadan xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan marinka Hormuusa. Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay u diyaar yihiin albaabka wadahadalkana uu weli furan yahay wadahadallo ay la yeeshaan Sacuudiga, iyagoo ku eedeeyey Riyaad inay door bidayso dagaal. Trump oo dacwad culus oo maxkamadeed lagaga furay gudaha Maraykanka. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in uu joojiyey xukunka dilka. Tirada dadka u dhintay cudurka Ebola ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa dhaaftay 2,100 qof. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, halkaasi oo laga dayrinayo xaaladda cudurka Ebola, iyadoo la sheegayo tiradu inay sii faafayso. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, wararkii ugu dambeeyey ee laga helay mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay xaqiijiyeen in 2,011 qof ay u dhinteen cudurka Ebola, iyadoo dalku wajahayo faafitaankii labaad ee ugu weynaa cudurkan laga diiwaangeliyey caalamka. Xogta dowladda ayaa muujisay in 4,381 kiis la xaqiijiyey, halka 704 bukaan lagu daaweynayo cisbitaallo iyo xarumaha karantiilka. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegay in dagaalada kooxaha hubaysan, waddooyinka oo liita iyo shaqaalaha caafimaadka qaarkood oo shaqa jooji sameeyey ay caqabad ku yihiin dadaalada lagu xakamaynayo cudurka. Faafitaanka ayaa si rasmi ah loo shaaciyey 15-kii bishii May, balse baaritaanada hidisidaha ayaa muujiyey in uu bilowday bishii Febraayo, waxaana uu qaatay 9 toddobaad in dhimashadu ay gaarto 1,000 qof, halkaa 3 toddobaad oo keliyana ay ku labalaabantay tiradu. Faafitaanka ayaa noqday kii labaad ee ugu weynaa taariikhda, waxaana ka horreeyey oo keliya kii Galbeedka Afrika ee 2014-kii ilaa 2016, kaasi oo sababay dhimashada 11,000 oo qofa. Nooca Bundibugyo ee Ebola ee lala xiriirinayo faafitaanka hadda socda ayaan lahayn tallaal ama daawo si buuxda loo ansixiyey, inkastoo tijaabooyin caafimaad ay ka socdaan gobolka Ituri ee bariga Congo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegay in kiisas badan oo cusub laga helay dad aan horay ugu jirin liisaska dadka lala socdo, taasi oo muujinaysa in gudbinta fayrasku weli ay adag tahay in la xakameeyo. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in colaadaha, go'doominta deegaanada iyo bukaanada oo ka soo daahaya helitaanka daryeel ay sare u qaadayaan halista dhimashada iyo faafitaanka cudurkaasi. Waa tahay, warkaan si aynu ka gudubno, Afrika aynu ka tallowno oo xaggaas iyo Maraykanka aynu haatan qooraansanno, gaar ahaan warka la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la sheegayo dacwad in lagaga furay gudaha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan haddii aynu jalleecno, afar urur oo u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka soo horjeeda cunaqabataynta maamulkiisa uu ku soo rogay saraakiil ka tirsan Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Ururada oo ay ka mid tahay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxay sheegeen in cunaqabatayntu ay carqaladaynayso dadaalada dhibanayaasha dembiyada dagaalka ay ku raadinayaan cadaaladda, islamarkaasna ay dhaawacayso madax bannaanida garsoorayaasha iyo dacwad oogayaasha caalamiga ah. Dacwad 101 bog ka kooban Ayaa loo gudbiyey maxkamad ku taal magaalada New York, waxaana la sheegay in tillaabooyinka maamulka Trump ay jebinayaan qawaaniinta Maraykanka oo ay ku jiraan xuquuqda hadalka ee dastuurka dalkaasi. Maamulka Trump oo diidan awoodda sharci ee maxkamadda ICC ayaa xayiraad socdaal iyo xanibaad hantiyadeed ku soo rogay garsoorayaal iyo dacwad ogayaal, gaar ahaan kuwa baaritaanada ku haya Israa'iil. Cunaqabataynta oo salka ku haysa amar fulineed oo Trump uu saxiixay bishii February 2025 ayaa saamaysay sideed garsoore, saddex dacwad ooge, khabiir Qaramada Midoobay ka tirsan iyo saddex urur oo u dooda xuquuqda aadanaha. Waa hagaag, waynu arki doonaa dacwaddaasi wixii ka soo naasa caddaada. Dalka Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa inuu noqday waddankii ugu horreeyey ee Carbeed oo gebi ahaanba joojiya waxa la yidhaahdo xukunka dilka. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta dalkaasi. Baarlamaanka waddanka Lubnaan ayaa ansixiyey in dalka laga mamnuuco ciqaabta dilka, isagoo xukunkaasi ku bedelay xabsi daa'in ay weheliso shaqo adag, tillaabo lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo Lubnaan ka dhigaysa dalkii ugu horreeyey dunida Carabta ee qaata go'aankaasi. In ka badan 128 xubnood oo baarlamaanka ayaa taageeray joojinta ciqaabta dilka, halka xubnaha ku jira garabka baarlamaanka ee Xisbullah ay ka soo horjeesteen. Lubnaan ayaan fulin xukun dila tan iyo bishii January 2004, iyadoo muddo ka badan 20 sano uu jiray hakad aan rasmi ahayn oo ku saabsan fulinta xukunkaasi. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda dalka ayaa muddadaasi soo saartay tobanaan xukun oo dila, kuwaasi oo markii dambe la hakiyey ama loo bedelay ciqaabo kale. Wasiirka cadaaladda waddanka Lubnaan, Caadil Naasir, oo ku sugnaa baarlamaanka markii codbixinta la shaaciyey, ayaa go'aanka ku tilmaamay tilaabo taariikhi ah. Ururada xuquuqda aadanaha oo muddo dheer dalbanayay in si rasmiya loo joojiyo ciqaabta dilka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey go'aankan ansixinta qaanuunkaasi. Sidoo kale waxaa go'aankan soo dhoweeyey mas-uulka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Victor Turk, kaasi oo sheegaya tillaabadana inay tahay tillaabo aad u wanaagsan. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan awooddeedii iyo caqligeedii iyo wax walba oo ay dhanka diblomaasiyaddii, dhanka ciidanka u adeegsan lahaydba waxay isugu geysay marinka Hormuus, oo hadda barnaamijkii nuclearka arrinkaasi uu ka soo wareegay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan laga qorayo. Iiraan ayaa mudnaanteeda istaraatiijiyadda waxaa la sheegayaa inay ka wareejisay barnaamijkeeda nuclearka una weecisay gacan ku haynta marinka Hormuus, sida telefishinka NBC News ee Maraykanka laga leeyahay uu ka soo xigtay saraakiil Amerikaan ah oo lagu wargeliyey qiimayntan cusub. Qiimaynta ayaa waxay sheegaysaa in Iiraan ay Hormuus u aragto aalad cadaadis ah oo waxtar badan, kana waxtar badan barnaamijkeeda nuclearka, kadib weeraradii lagu qaaday xarumaheeda nuclearka. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump u sheegay in howlgal lagu doonayo in si buuxda loogu maamulo marinka Hormuus oo noqon karo mid wakhti dheer qaata, qaaliya oo sababa khasaaro fara badan, iyadoo aan la hubin guusha laga soo hoyn karo. Saraakiil reer Yurub iyo Carab ah ayaa iyaguna waxay ka digeen in tilaabo militari ay halis gelin karto maraakiibta Maraykanka, islamarkaasna ay sare u qaadi karto qiimaha shidaalka ee caalamka. Maamulka Trump ayaa ku andacooday in ciidamada badda ee Maraykanku ay gacanta ku hayaan, waa sida dalka u dhigaya, marinka Hormuus. Dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo Iiraan ay dalbanayso in laga joojiyo dagaalka, ciidamada Maraykanka in laga saaro gobolka iyo in markaasi magdhow laga siiyo weeraradii lagu qaaday. Xiisadda Hormuus ayaa weli ah mid si weyn cirka ugu shareeran, islamarkaasna ay hakad ku jiraan dadaaladii dhanka diblomaasiyadda. War kale oo arrimahan ila xiriira, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan, Muxsin Naqvi, ayaa fariin ka socota ra'iisul wasaaraha Bakistan, Shahbaaz Shariif, iyo taliyaha ciidamada Caasim Muniir Waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Iiraan. Naqvi ayaa sheegay inuu madaxweynaha Iiraan guddoonsiiyey warqad ay wadajir ugu direen hoggaanka sare ee Bakistan, inkastoo aan faahfaahin laga bixin waxyaabaha fariintaasi ay xambaarsan tahay. Tilaabadan ayaa ku soo beegmaysa xilli xiriirka iyo wadatashiga dhanka diblomaasiyadda ee Iiraan iyo Pakistan ay muhiimad gaara leeyihiin, iyadoo labada dal ay wadaagaan xuduud iyo dana amni iyo weliba kuwo siyaasadeed oo heer gobol ah. Waa tahay, warkaasna inta aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo ka soo yeeray dhanka Xuutiga, kaasi oo la xiriira inay diyaar u yihiin oo albaabkii wadahadalka uusan xirnayn. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani laga qorayo. Madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee Xuutiyiinta Maxamed Cabdulsalaam ayaa farta ku fiiqay in dhinacooda uusan xirin albaabkii wadahadalka ay la lahaayeen Sacuudiga, isagoo Riyaad ku eedeeyey inay diidan tahay wadaxaajood lagu xalilo khilaafka Yeman. Cabdusalaam ayaa ku nuuxnuuxsaday in wafdigiisu xiriir uu la leeyahay dhinacyo kala duwan oo heer gobol iyo heer caalami ah. Wuxuu ku tilmaamay weerarada ciidamada Yeman oo ula jeedo ciidamada Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta Sacuudiga iyo bartilmaameedyo militari inay jawaab u yihiin weerarada lagu hayo Yeman, gaar ahaan weerarkii 13-kii bishii Juulaay lagu qaaday garoonka dayuuradaha ee magaalada Sanca. "Weligeen ma aynan xirin albaabka wadahadalka iyo wadaxaajoodka," ayuu yidhi Cabdisalaam, isagoo ku eedeeyey Sacuudiga in uu dib u dhigayo xal siyaasadeed, islamarkaasna uu diyaarinayo qorshayaal horseedi kara colaad daba dheeraata. Wuxuu sheegay in heshiis kasta oo mustaqbalka la gaaro ay tahay in uu wax ka qabto arrimaha bini'aadantinimada oo ay ka mid yihiin furitaanka garoomada iyo dekedaha, bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale dib u habaynta dhoofinta shidaalka iyo gaaska si dakhligaasi loogu adeegsado adeegyada bulshada. Maxamed Cabdulsalaam ayaa sidoo kale wuxuu Sacuudiga ku eedeeyey inuu xanibaado dhaqaale ku soo rogay Yeman intii lagu jiray xabad joojinta, taasi oo siduu sheegay sare u qaaday qiimaha badeecadaha, islamarkaasna sii xumaysay xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan waddankaasi Yeman. Waa tahay, arrintu marka halkaasay maraysa. Xuutiga waxay leeyihin annagoo diyaar baa u nahay miiska wada hadalka in la yimaado, laakiin ciddaan doonin waa Sacuudiga, waa si hadalka u dhigayaan oo ay leeyihiin markaasi in ay doonayaan inay awood iyo muquunin adeegsadaan. Waa tahay, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.